Qarax khasaare geystay ayaa wuxuu ka dhacay degmada Dayniile gobolka Banaadir, waxaana soo baxaya faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan qaraxaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in qaraxa lagu dilo taliyihii ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee qaabilsanaa degmada Dayniile gobolka Banaadir, Cabdishakuur Raage oo loo yaqaan Cabdiyare. Sida dad goobjoogyaal ay sheegeen, qarax ayaa lala beegsaday gaari Cabdibilaa oo la socdo taliyaha iyo ciidankiisa xilli ay guda jireen howlgallo laga sameynaya deegaanka Ceel Shaalle ku yaala duleedka degmada Dayniile gobolka Banaadir. Goobta qaraxa ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamada ammaanka gobolka Banaadir, kuwaasoo sameynaya howlgallo, balse ilaa hadda lama sheegin cid loo soo qabtay qaraxa lagu dilay taliyihii ciidanka hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee qaabilsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Cabdishakuur Raage oo loo yaqaan Cabdiyare. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaashaha, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku.